Waa gabar hooyadeed dhimatay mise gabar hooyadeed ay nooshahay, keebaad jeclaan lahayd adig ahaan inaad guursato?
Gabar hooyadeed dhimatay iyo gabar hooyadeed nooshahay.
Keebaad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto? Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka su'aalaha kadiska ee wadooyinka. Channelkaad naga daawanaysaana waa Xog Waran. Anigoo Faaqire Sheekh Jibriil ahna waa idin socodsiin doonaa. Su'aalina ku weydii, diyaar?
Haa, diyaar baan u ahay.
Waa tahay, adigoo magacaaga igu bilaabay.
Magacayga waa Axmed Garaad.
Axmedow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: afar xaasle Alle ayaa noo baneeyey, maxay ragga Soomaaliyeed ugu doodaan mar weliba?
Afar xaas maxaa loogu doodaa miya?
Ragga Soomaaliyeed mar weliba waxay dhahaan afar xaasli Alla ayaa inoo baneeyey, mar weliba su-aashaas way ku doodaan. Maxaad ka leedahay adig ahaan?
Waa sax, afar Ilaahay uu noo baneeyey haddaan rag nahay. Waa waxay diintu noo amartay. Qofku hadduu awoodo inuu afar xaas guursado, waa waxa dee iska okaya. Marka dee in lagu doodo idinka dumarkaa ka dambeeyaa las dhihi karaa, ma fahantay?
Sabab ay ugu dambeeyaan dumarka?
Marka dee dumarka idinka waxaa rabtaan hal qof besa inuu idigu ekaado, idinka maaragta qofkaas guursataan inuu idinkoo keliya idigu ekaado. Annagana waxaan rabnaa dee inaan maaragta faamilada badino, reeraha badino, sidoo kale qabiilada aan badino, ma fahantay?
Waa tahay, su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay: waa gabar hooyadeed dhimatay mise gabar hooyadeed ay nooshahay, keebaad jeclaan lahayd adig ahaan inaad guursato?
Gabar hooyadeed dhimatay iyo gabar hooyadeed nooshahay.
Keebaad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto?
Wallaahi haddii labada la isku kay barbar dhigo, waxaan jeclaan lahaa gabar hooyadeed dhimatay.
Sabab aad ku dooratay gabar hooyadeed dhimatay aad ugu tagaysa gabar ay hooyadeed nooshahay?
Waxaa uga tegi lahaa maamooyinka qaar ama sodohyaha qaarkood inta badan way dhib badan yihiin. Marka dhibkaasaan oga cararayaa gabadha rajada ee maskiinta.
Balse dadka dhan ma wada xumo, soo laysma dhihi karo?
Ma wada xumo, laakiin inta badan labada haddii la isku kay barbar dhigo, mid un doora lay dhaho, gabadha hooyo la'aantaan dooran lahaa.
Sababtaad ku dooranaysana waxay tahay inay sodahda ay dhib badan tahay waxyaaba.
Dhib badan tahay qaarkood ay qaylo.
Waa adiga fikirkaad, dadka kale mise ragga kale kulama qabaan aan filaa.
Maya, haa, kulle qof kasta fikir buu leeyahay. Marka kulle ani fikir ahaantayda gabadha hooyo la'aantaa fiican baan isleeyahay.
Waa tahay, su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay: yaad ku dayataa oo role model ku ah adig ahaan?
Oo yacnihi ma shaqsi oo dad ah miya? Wallaahi ani waxaan ku daba daydaa oo role model ii ahaa, yacni waxaa las dhihi karaa culimmada Soomaaliyeed oo kale, Sheekh Umal oo kale. Inkastoona hadda dee maaragtay sunnadii iyo waxaas aan iga muuqanin baa las dhihi doonaa dad badan markay arkaan.
Aad iyo aad.
Oo is dhihi doonaa ninkan jeegada u jaran tahay waa maxay? Laakiin role model ahaan markii la fiiriyo, Sheekh Umal baan ku daydaa.
Sheekh Umalaa ku dayataa. Su-aalina ku weydii, diyaar oo tahay?
Haa.
Waa tahay, adigoo magacaaga igu bilaabay.
Magaceyga waa Axmed Shaafi, Axmed Maxamed Mere oo ku magac dheer Axmed Shaafi. Kanaalkaagana waxaa filaa markii labaad waaye inaa kusoo biirno oo mar kalena soo booqdo, ku faraxsana gabadha qosolka qurxoonaya.
Waa tahay, aad iyo aad annagoo kusoo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaanba kasii jeclaan lahaa maalin walba inaad kasoo muuqato.
Qasab waaye. Kanaalkan bulshada waxaa u sheegaa in la nuuriyo, in kor loo qaado, in gabadha oo la taageero. Waa gabar dhalinyaro ah oo hadda soo baxayso. Marka dadka shacabka Soomaaliya waxaa ka codsan, hadda anaga is taageeraya taageerayna, gabadha hala taageero insha Allah.
Waa tahay, su-aasha ugu horeyso galabta ku weydiinaya waxay tahay: afar xaasle ragga Soomaaliyeed waxay ka dhigteen dood ay mar weliba ay ku doodaan. Adig ahaan maxaad ka leedahay mise maxaad ka dhihi leed?
Horta afar xaasle marka laga hadlayo, horta shareecada Islaamka ana farayso in afar xaas guursano.
Allah wuu ina faray oo diinta way sheegaysaa in afar xaas guursado, balse mar weliba waxay hadal hayaan mise ay markay meelaha ay shaaxa ay ku cabaan oo kafaayada camal, waxay mar weliba ay ku doodaan afar xaas Allah ayaa inoo baneeyay. Mise xitaa markay gabdhaha ay la haasaabayaan, waxaad moodaa mararka qaar inay dhahayaan maxaan kaliga aan kaala haasaabi, yacni Ilaah ayaa noo baneeyey inaan afar xaas la guursano. Adig ahaan maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta jawaabta waa iga daftay, waa soo waday. Horta diinteena ana farayso inaan afar xaas guursano waa, laakiin balse waa haddii oo masruufka oo gabadha kaafi karno, gabadha xaaska koowaad, xaaska labaad, xaaska saddexaad, kadib waa midda afaraad geli karnaa. Laakiin hadday masruufkeenu qaabileen, dee halkiina xaas ku ekaada, wax kale waxaa waraadisay waa khalade.
Waxaan leedahay waxaa ugu doodiin waa qalad, idinkoo waxba meesha ku hayn.
Aniga rag badan waa arkay ayagoo halka xaas kebi karna mid labaad raadinayaan, ayagoo tii labaad kebi karna tii saddexaad raadinaya, tii afaraad haddana sii raadinayaan, oo noloshan waxay ku noqonaya xumaan, buuq. Aniga ragga Soomaaliyeed waxaan mar walba farayaa oo ayakana kula talinayaa in gabdhaha oo si wax loo dhaamo. Ajaaniibtiina gabdhaha naga raaca adinkaa noo keenteen, bal anaga dib haddaa iskugu noqonno, gabdhaheena quruxsanno. Waa ayakaa talenti, ayakaa wax walba noo ah, ayakaa qurux noo ah.
Leedahay marka xaasaskiina aad quruxsatiin mise hashaad u horeyso kugu kood markaad quruxsato kuwii kale u jeesaa is leedahay? Waa adiga fikirkaaga.
Ma nin walba hadduu halka xaba quruxsado oo ilmihiisana hadhowta mustaqbalkiisa iyo ayatiinkiisa uu fiiriyo, waayo hadda meelaha kale iyo waddamada kale waxaa ka arkaynaa ninka inuu hal xaas leeyahay oo ilmaha futurekooda ka fikiraayo. Aniga xataa hadda noo dhalinyar waxaa rajeynaya inaan hal xaas yeeshto oo halkayga xaasna ku ekaado mustaqbal.
Adiga aan kula yar kaftamay, kuma jirtid miyaa ragga ku dooda maxay hedo afar xaas ayaan guursan doonaa oo marka uu la haasaabaya gabdhaha?
Aniga horta been ma sheegayo, ani halka xaasaan jeclahay, ayadaa la hasaawaa, laakiinse hadhowti insha Allah mustaqbalka haddaa maanta oo qofka kale sii tabci karo oo qofka kale wax u tari karo oo midda koowaad qurxi karo, ilmaheedu quruxsan karo, kadib anada future raadina insha Allah.
Waa tahay, adaa umahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, gabar hooyadeed ay nooshahay mise gabar ay hooyadeed ay dhimatay, teebaad jeclaan lahayd inaad nolol la wadaagto mise ay xaas marwe ay ku noqoto?
Gabar hooyadeeda ota ee adduunka nolosha marba siya ku tustaa. Qofkan ina adiga waalidkeeda nool yahay inuu dhinto markale taqaanid, jaceylkana waa ogtahay, indha ma lahan. Qofkan waa la hasaabe, waa jeclaane, laakiin kadib inaa kuu sheegtaa laga inuu waalidkeeda nool yahay mise inuu dhintay. Labadaba aniga waa midkuu Ilaahay qofka kuu qadaro oo Ilaahay xaggiis kaaga keeno, labadaana waa ku farxa insha Allah.
Labada waa ku faraxsan tahay, mid uu dooqa ku gala.
Miduu dooq ii galame ah, wallaahi been kuuma sheegaya. Qof hadday agoon tahay mise qof hadday waalidkeeda joogo, dee maanta qofkan agoonka ah sembir haddaa nolosha la wadaagtid, waxyaabo badana ayada ka alaaline oo maantay ilaa agoonnimadaasaa fiirina inaa waalidka booskiisa u buuxisid, inaa ayada booskeeda buuxisid. Rag walbana ani waxaan kula talina, hadday gabadha agoon tahay iyo hadday gabadha sii kala tahay, tan agoonta
isku siinaa u dhaqaalaysaa ama?
Isku siinaa u dhaqaalaysaa muhiima.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, yaad ku dayataa oo role model ku ah adiga ahaan?
Wallaahi qof walba oo dhallinyaraa qof walba ku daydaa. Dadaa ciyaartooy ku daydaan, dadaa wax kale ku daydaan, dadaa Dadaa aqoon-yahaano ku daydaan, laakiin aniga waxaan jeclahay shiiqayga caalimka ah inaan ku daydo oo laba shiiq ah.
Culimada.
Shiiqa koowaad waa Sheekh Mustafa oo maasha Allah shiiqaasaa taageeraa aad dhegaystaa iyo role model markaa ka hadlayo, iyo Sheekh Cali Jabuuti. Shiiqa saddexaad iisoo saddexeeyana waa saaxiibkayga waa inta ka salaamayo hadduu i daawanaya insha Allah, Sheekh Cabdisalaam Suufi. Saddexda ninaa ku dayda sheekhyadaas waay, maasha Allah.
Waa tahay, jasaaka Allah. Waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada, umahadsan.
Waa dhowaa inaa barnaamijkaaga soo qayb galna mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa ku faraxsanahay. Gabadha qosolka insha Allah, gabadhan hala taageer insha Allah.
Kaamirada fiiri ah, su-aal inaa ku weydiidiya.
Haas, diyaar oo ahay.
Adigoo magacaaga igu bilaabay.
Magacayga waa Axmed Daahir waaye.
Waa tahay Axmedow, su-aasha ugu horeyso galabta ku weydiinaya waxay noqonay, mar weliba ragga Soomaaliyeed iyagoo afar xaas waa Alla u baneeyey, balse waxay noqotay hadalhayn ee mar weliba ay ku doodaan markay gaxweynayaan, marka ay shaaxeynayaan, haba noqotay xitaa marka ay haasaawayaan, inay dhahaan afar xaas la Alla ayaa inoo baneeyey. Maxaad ka leedahay adiga ahaan, mise fikradaada adiga ahaan ma ku taageertaa?
Maya, ma ku taageero, waayo shanta farood Ilaahay muu sameeyo. Marka ugu horeyso dadka isku dooq ma aha. Qofna wuxuu xiiseeyaa inuu hal qof marwadiisa noqoto. Haddaba way tahay oo marwaan leeyahay, ma fahantay? Ma habboonaba in gabar kale aad gabadhii aad guursatay aad ku kor bahdisho oo aad ku kor keento. Dan ma qaba aniga dadkaas, waayo meeshaan ka imaaday lagama xiiseeyaba in laba dumar iyo wax la mida lala guursado marka.
Adi ahaan waxaa leedahay halka xaas un baan ku taageersanahay oo fikirka iyaga kale ay qabaan kuma raacsanin.
Ha ha ha.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waa gabar ay hooyadeed ay nooshahay iyo gabar hooyadeed ay dhimatay, midkeed jeclaan lahayd adiga ahaan inaad guursato mise aad nolol aad la wadaagto oy marwadaada ay noqoto?
Labaduba waa isku mid, waayo hooyadeed waa hooyaday, hooyadeyna waa hooyadeed. Midda hooyadeed dhimatana dee iyada dooqeeda ma ahayn inay hooyadeed dhimato, Ilaahay ay jeclaaday. Marka labada wax mushkilad ku jira ma leh. Labadaba waan sameyn lahaa. Hadda ani marwadeyda hooyadeed waa Ilaahay u naxariistay, way dhimatay.
U naxariisto.
Marka booska hooyo ani ma buuxin kariyo, hooyo mihi, laakiin waan dadaalayaa hooyo oo kale inaan u noqdo, u naxariis sidii hooyo ugu naxariisanaysay oo kale inaan u sameeyaan jecla, waana u sameeyaaba.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, yaad mar waliba aad ku dayataa oo role model ku ah?
Oo sidee?
Dhanka culimada ha ahaato, dhanka fanaaniinta, qofba qof shakhsi kale uu taageeraa, uu ku daydaa inuu asi camal uu noqdo, soo maaha?
Ku dayasho iyo taageeranimo labay kala tahay.
Ku dayasho.
Ku dayasho soo maaha? Ani hooyaday macaanaa ku daydaa.
Hooyo macaan, maasha Allah, wax ka wanaagsan ba ma jirto inay hooyada macaan aad dhaqanka wanaagsan iyo diinta tarbiyadaba intaba ugu dayo.
Sax, waayo hooyaday aniga, aabbahay anigu aad u yar ayuu dhintay. Dan hooyadayaa booska hooyanimo iyo tan aabbanimoba iisoo buuxisay. Muuqaalkaa ujeedid hooyanimaa i gaarsiisay, ma fahantay? Al'aanan way ila garab taagan tahay. Marka hooyo maca waxaan leeyahay hooyaday Faadimo Cumar, Allah waa jecla hooyo macna, I love you.
Waa tahay, Ilaahay inoo xafido dhammaan hooyooyinka nool, inta dhimatayna Rabbi ha u naxariisto. Adna aada u mahadsan tahay, soo dhow.
Sidoo kale walaal macaan. Hal maadaan ku darsanayaa oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay laba maada ha ilaaliyaan. Midda koowaad waa dumarkeena Soomaaliyeed, midda labaadna waa waddankeena. Waddankeena aan ilaalino, waayo waa hooyadeena labaad. Aan ilaalino dumarkeenana, waddankeenana aan ilaalino. Halaasaa ku darsan lahaa, walaal macaan.
Aada u mahadsan tahay mar labaad. Su'aalina ku weydii, diyaar oo tahay?
Su-aasha diyaar.
Adigoo magacaaga igu bilaabay.
Cali Xuseen Maxamed.
Cali, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, iyagoo ragga Soomaaliyeed waa la u baneeyey inay afar xaas ay yeeshtaan oo Alla subxaana watacaala uu kutubkiisa xitaa ku sheegay, maxay mar waliba ay ugu doodaan marka ay oo hadalhayn ay ugu dhigteen marka ay kafayga ay cabayaan, ay meelaha ay ku shaaxeeyaan, haba noqotay xitaa marka ay dumarka ay la haasaabayeen, hadalkaas mar waliba inay ku dhahaan? Adig ahaan maxaad ka leedahay?
Anigu horta maadaama ay diiniyan tahay, waa first priority.
Iyadoo Alla uu og yahay oo iyaga dhan ay og yihiin, dumarka iyo raggaba, balse waxaad moodaa mar waliba in iyaga ay ku doodaan, mise mararka qaar aad moodaa inay dumarka Soomaaliyeed ee hadalkaas ay ku diraan iyagoo oo haasaabaha ay ku jiraanba.
Sababta aan kuu sheego, waxaa jirta mid qofka bini'aadmiga horta shayga ugu muhiimsan waa jacaylka ninka iyo xaaskiisa siday isu jecel yihiin. Waxyaalo badan baa keeni kara. Maadaama ragga loo baneeyey afar xaas inay guursadaan, hadduu awoodi karo iyadu raalli ka tahay, ya waa u sax. Laakiin haddayan raalli ka ahayn, ayna isagii u fiican tahay, sababuu u galo, anigu waxaan u arkayaa inay khalad tahay ha.
Waa tahay. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, way gabar oo gabar ay hooyadeed dhimatay iyo gabar ay hooyadeed nooshahay, keebaad aad jeclaan lahayd adig ahaan in aad la hasaawdo mise ay ku noqoto marwo?
Anigu responsibilityga ugu weyn waxa weeye, waxaan jeclahay gabadh hooyadeed dhimatay.
Gabar hooyadeed dhimatay. Sababta aad ku dooranaysa maxay tahay?
Sababtan kuu sheegaya waxaa weeye, mar haddii horta hooyo waa hooyo labada dhinacba. Gabadha hooyadeed weysada kaama jibinayso, laakiin islaamaha wakhtigan jooga baa waxay kuwii hore oo kale ma ahayn. Kuwii hore guriga gabadha waa laga baqi jiray, waa laga xishoon jiray, laakiin hadda kuwa jooga waxayba diyaar u yihiin inay ninkii naagtii isqabay inay xukumaan.
Balse shanta farood Alla lama ma simin, soo maahan? Waxaa laga yaabaa in ay hooyooyinka ay dhammaan ay isku mid ahayn, inkastoo hooyo dhan ay wada xumeen.
Qaarkood baa sidaa ah. Hooyo oo dhan ma wada xuma. Xaaskaga hooyadeedna waa hooyada, maadaama aysan weysada kaa jebin karin.
Adi ahaan waxaa dooratay gabadhii ay hooyadeed ay dhimatay. Sababtay ku dooratana waxay tahay inay hooyooyinka hore mise sudohooyooyinka hore saan u fahmay ay ahayn.
Siday u dhaqmeeyeen iyo kuwa maanta isku si uma dhaqmaan, ma garatay? Kuwii hore waa xishoon jireen. Odayga sodoga ah gabadhiisa guriga lagu qabo wuxuu ka xishoon jiray guriga gabadhiisa inuu tago. Dhaqan baa jiray. Dhaqankuna waxay ka mid tahay diinta badhkeed, moogtahay, kala xishoodka, kala dambaynta. Laakiin hadda waxaa arkaysaa gabadh lagu leeyahay markay carooto hooyadeed halala soo hadlo, ma garatay? Oo uu odaygii nool yahay, moogtahay? Ya maadaama uu odayga xishoonaya, habartii ma xishoonayso.
Isma dhihi kara gabar waliba waxay ku sir qarsataa waa hooyadeed. Qofku dhow unbay u sheegan kartaa, soo maahan? Ilaa wiilka meesha uu ku qarsada inuu aabbaha mise asxaabtiisa uu la wadaago, balse waxaa yani ahaan isleeyahay gabar waliba dhibaato ugu horeysa markay qabato, Alla subxaana watacaala marka laga soo tago, in ay hooyadeed ay ula wadaagto.
Taasi waa run. Gabadh waxay la xamataa hooyadeed xagga xanta. Marka waxyaalo badan ayaan aabbaheed u sheegin bay hooyadeed u sheegaysaa. Marka hooyooyinka kala fiican, soo ma arkin? Hooyooyin baa jira jecel gabdhahooda guryahooda inuu dhismo oo ay tarmaan oo, ma garatay? Qaarna waxaa jira kuwa opportunist ah, maadaama ay odayga isku dhaceen, xitaa gabadhii waxay rabeen cadaawaddii ay odayga u qabeen bay ula imanayaan raggii qabay gabdhaha, ma garatay? Marka dhibaatadaasaa jirta.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyso galabta ku weydiinaya waxay noqonaysaa, iyaad adig ahaan aad ku dayataa oo role model ku ah?
Anigu, frankly speaking, anigu role model waxaa ii ah xaaskayga inay i jeceshahay, aan aniguna dadkeeda jeclahay, ma garatay?
Unbaa ku ah in aad Role model ay ku noqotaba.
Taasito waa mayr.
Waa tahay, aad umahadsantahay, soo dhowo mar labaad.
Waa mahadsan tahay.
Gebi ahaanba halka ayuu nooga egyahay barnaamijka su'aalaha kadiska ee wadooyinka. Channelkaad naga daawanaysaana waa Xog Waran Media.